Caways wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Mar dhaweyd waxaa soo baxay ama soo gabagaboobay kulankii dhex maray Scholz, waa kanselarka dalkan Jarmalka, iyo 16-ka maamul goboleed lagaga hadlayay xaaladda dalka Jarmalka, in bandow la gelaya in kale iyo weliba shuruudihii markaasi la bedeli lahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Eebaha wadda la yidhaahdo, wararka guud ee dalka Jarmalka iyo waxyaabihii markaas ugu dambeeyey. Dhowr qodob ayaan ka taataaban doonaa hadduu Eebaha wadda la yidhaahdo. Aad baa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Intaan wararka u gelin, saad ogtihiin, maalmihii u dambeeyey mashquul baan ahaa, xoogaa shaqadan ku yar mashquulsanaa. Saa daraaddeed waxaan damcay inaan toddobaadkan dhammaadkiisa, Sabtida, Axadda iyo Isniinta, inaan xoogaa fasax yara qaato oo aan soo booqdo gobollo kaleo markaas halkan jooga ka baxsan. Insha Allah maalinta Sabtida adigu safar baa iska geli doonaa inaan Hessen tagaa macquula maalinta Sabtida ilaa Frankfurt. Maalinta Axadda waxaan joogi doonaa Dusseldorf, Duisburg, Essen ilaa iyo Dortmund haddaan ka gaadho insha Allah. Laakiin maqaaxida Soomaalidu ay leedahay magaalada Essen ku taalla ayaan maalinta duhurka insha Allah joogi doonaa haddii Aabaha wadda la yidhaahdo. Maalinta Isniintana reer Mainz ayaan la joogaa, aan dib ugu soo laaban doonaa oo aan mudaharaadkii weynaa maalinta 10-ka bisha Isniinta soo socota ka dhacaya kaga qayb qaadan doonaa. Aad baan halkan uga salaamaya reer Mainz. Haddii ay jirto barnaamij ama fikrad ama qiso ama hawl aad doonaysa inaad Soomaalida la wadaagtid, isla markaasina aanu kala fogaanay, aan waqti sugeynay, kuna nooshahay gobolada Hessen, Rheinland-Pfalz ilaa North Rhine-Westphalia, insha Allah ila soo xidhiidh. Waxaad ila soo xidhiidhi kartaa Instagramka Axmed Baqaye, halkaasaan ka wada hadli doonaa. Haddaynu Soomaalida wax soo gudbin karana, markaasi halkaas aan ka sheekaysan doonaa. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Wararkeena aan galo. Maanta bishu waa 7, waa maalin Jimca, waa bishii koowaad sanadda 2022-ka. Waxaa mar dhawey soo gabagaboobay kulankii dhex maray Scholz iyo 16-ka maamul goboleed. Wax badan oo kulankaasi kasoo baxay ma jiraan. Shalay ayaan kulankaasi iyo waxyaabaha kasoo bixi kara aan ka wada hadalay. Muuqaalkaygii dad badan ayaa daawaday. Haddaad ka mid tahay dadkii daawaday, waad og tahay xogta. Haddii aanad daawana, fadlan daawo warkii shalay ee 6da bisha, kaas ayaad ka heli karaysaa wixii macluumaad ah markaas ku saabsan. Haddaan in yar idin dul maro waxyaabaha aan isbedelin: number one, horta bandow ma jiri doono, qodobkaasaan doonaya inaan dul istaago. Number two, dhanka shaqada sidii hore 3G baa lagu tegi doonaa. Gaadiidka dadweynaha 3G ayaa lagu raaci doonaa. Socodka sidii hore waxba iskama bedeli doonaan. Dhanka safarada adigu wax guud oo isbedelaya ma jiraan. Waxyaabo yaryar oo la taataabtay sida karantiinka oo kale oo isbedel lagu sameeyey mooyaane, wixii guud oo kale sidoodii ayay ahaan doonaan oo wax isbedela markaasi kuma dhici doono. Taas ayaan doonaya inaan ogeysiiyo insha Allah. Waxaa jira gobolada qaar iyagu meelaha halkay ahayd 3G ama dukaamada dharka iyo 2G-ga lagu geli jiray oo kale ka dhigay iyagu 2G plus, oo ku daray qofku hadduu talaalaya, hadduu markaas corona ka bogsaday, in uu soo qaato waraaq caddeynaysa inaan waraaq baaritaan uu kusoo darsado, sida gobolka Hamburg oo kale ilaa hadda aan xogtiisa haynaa. Gobollo kale ayaa laftooda macquula inay soo baxaan haddii ay jirto iyaga laftooda toddobaadada soo socda ilaa maalmaha soo socda. Wixii xogaa soo kordha ee gobolkaaga ku saabsan ayaad ila soo wadaagi doonaa. Haddii aad faahfaahin dheeraada uga baahan tahay gobolkaaga ama deegaankaagana, mar kasta website-ka qaar khaaska ah Stadtkaaga ayaad markaasi ka heli karaysaa. Dhanka karantiinka haddaan in yar dul istaagno intaynan wararkeena kale u gelin, Kontaktperson aba mooyi dhaxan baa igu yara dhacdaan. Marka qofka qof kale contact la sameeya, ama qof familigiisa ama qof kale ay saaxiibeen ama meel ka wada shaqeeyaan, oo qofaad contact la sameysa uu corona markaas ku dhaco, halka hore waxa qofka ka geli jiray qofkaasi contactiga qofka kale la sameeya corona ku dhacay isagoon coronaba qabin karantiin. Kaasi karantiin ma jiri doono oo karantiinkaas waa la joojin doonaa, khaasatan dadka labada irbadood qaatay, dadka saddexda irbadood qaatay iyo dadka corona ka bogsaday wax karantiina ma geli doonaan. Guud ahaan karantiinka dalka Jarmalkana 10 maalmood ayaa laga dhigay halku 14-ka maalmood ka ahaa. Qofku markuu 7 maalmood karantiinka uu ku jiro ayuu soo baaraya. Haddii uu negative noqdo, markaa ayuu noloshiisa dib u bilaaban doonaa. Kaasina waa qodob cusub oo markaasi lagu soo kordhiyey. Dhanka iskuullada, iyaga 5 maalin ayay karantiin ku jiri doonaan. 5 maalin kadib haddii negative ay noqdaan markay soo baaraan, iyaguna iskuulladoodii ayay dib ugu laaban doonaan. Tallaalka ayuu sidoo kale Scholz warbixin markuu maanta la hadlayay warbaahinta uu kula taliyay shacabweynaha Jarmalka inay tallaalka qaataan. Dhanka tallaalkii khasabka ahaa in lagu khasbo qof kasta inuu tallaalka qaato, taasna waxay u taallaa baarlamanka, oo baarlamanka ayay hor taallaa. Bishan ayaa la rajeynaya in baarlamanku ka wada fadhiisto, ka doodo khasab miyaan ka dhignaa mise khasab kama dhigno. Adigu ilaa bisha labaad in sharcigaasi hirgala oo macquul yaadiisa ama nayntiisa in la ogolaado ama la diido, in bisha labaad ama dhammaadka bishani markaasi go-aan laga gaadho ayaa macquul. Inta kale hadaladii ay soo jeediyeen waxay kaga hadlayeen guud ahaan talooyin ay shacabka usoo jeediyeen.
Guud ahaan inay ka hadleen dhanka inay dadku talaal ka qaataan, inay dadku kala fogaadaan, inay dadku iska ilaaliyaan xidhiidhka fara badan ee bulshada kale ay la sameynayaan, waxyaabo fara badan oo noocaasa iyo talooyin ayay markaasi inta badan ku qaateen. Taas inta aan kaga gudubna, waxaan dul istaagi doonaa iminka maanta iyo waxa dhacay. Sidaad ogtihiin, bishu maanta waa 7. Waxaa la diiwaan geliyey dadka uu kiiska coronavirus ku dhacay 56,335 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 264 ruux. Qodob muhiima ayaa jiro warbaahinta maanta aada u hadalaysay dhanka carruurta. Warbixin ay soo saartay cisbitaalka jaamacadda Essen ayaa warbixin ama daraasad ay samaysay ku sheegtay in ilaa 500 oo caruur ahi ay markaas isku dayeen inay naftooda dilaan, kuwaasoo cisbitaalka loo dhigay sababa nafsiyana iyo isku buuq iyo dhibaatooyin markaas nafsiyana oo carruurtaas ku dhacay cisbitaalada loo dhigay. Arrintaasna waxay sheegeen inay dhacday karantiin bandowgii hore bilowgii sanadkii 2021-ka ee hadda aynu soo dhaafnay, kaasi oo dhibaato fara badan ku sababay faamiliyada, faamiliyo fara badan oo guryaha carruurta ku xaraysay, oo maadaama banaanka loo bixi karayn, dadkina bandow ay ku jiraan, guryaha markaasi joogay waqtigaa badana carruurta guryaha ay ku qaateenna uu ku sababay dhibaato nafsiyana inuu carruurta markaasi soo gaadho. Warbixintaasi waxaa warbaahintu sheegaysaa in aan halkaa looga hari doonin oo hay-adaha ilaalinta carruurta iyo weliba baarlamanka xitaa ay gaari doonto si sharciyo adag oo carruurta lagu ilaaliyo markaasi looga doodo arrintan markaasi dhacdayna aanay mar labaad dib u dhicin. Arrintan laba qaybood ayaa markaasi saameynta ugu badan sababay ama sababteeda lahaa: xukuumadda oo bandow kusoo rogtay shacabka, kuwaasi oo guryaha dadka ku xaraysay, carruurtuna ay dadka ka mid ahaayeen. Marka waalidkii bandow la geliyay, carruurtuna ay guryaha joogayaan, dadkii guryihii ay barteen oo carruurtii banaanka loo kaxayn jiray aan loo kaxaynayn, carruurtii iyaga iyo waalidkooduna isku buuq markaas uu ka dhex bilaabay. Taasi sabab ayay u noqotay oo iyo waalidiintii laftooda oo aan carruurtii waqti badan siinayn inay banaanka u saaraan, ay soo wareejiyaan, ama ilmihii uu markaasi hawo soo qaato si ay maskaxdiisu usoo degto, ama uu enerjiga badan ee jirhkiisa ku jira ee doonaya inuu ku socdo laga ilaaliyay. Kadibna markaasi ilmuhu halkaasi energy badan uu ku fadhiistay. Ilmuhu markuu yar yahay, Sheekh Mustafa ayaa ka hayaa, sheekhana weyn ayaa waxaa la weydiiyey carruurta aada bay u orodaa, isagaa ka hadlayay in la weydiiyan karo mahay, adigu warbixinuu kaga hadlayo baan dhegeystay. Carruurtu marka ay da-da 2 sano jiraan, waxaa ku jira muruqyadooda, khaasatan lugahooda oo kale, energy aada u fara badan. Energygaasi waxay u baahan yihiin iska saaraan. Waa sababtay carruurta aadka ugu orodo markay aadka u yaryar yihiin. Haddii aad xakamaysid ama aad sariir ku dhex ridid ama meel ku xidhid ama aad qol ku xidhid ama meel kooban oo aanay socod badan ku helayn aad ku xaraysid, dhibaata ayay caafimaad ahaan, nafsiyan iyo caafimaad ahaanba markaasi ay ku noqon kartaa. Taasina waa tala guud, laakiin wixii xooga kasoo kordha arrintaasina insha Allah waad ina soo wadaagi doonaa. Waxaa soo batay markaasi dadka qishka imtixaanaadka gaadiidka baabuurta. Marka dadka liisanada gaadiidka sameeya ayaa qishkooda ama xadidda imtixaanaadka markaasi oo aada ugu soo batay dalka Jarmalka, oo dad badan ayaa imtixaanaadka xaday, taasi oo markaasi sababtay in xukuumadda ay soo dhex gasho kana hadasho. Waxaana sheegtay qof kasta oo looga shakiyo ama lagu qabto isagoo xadaya imtixaanka in laga mamnuuci doono gelidda imtixaankaasi muddo 9 bilood ah, oo 9 bilood kadib imtixaanku isku dayay inuu qisho markaasi 9 bilood kadib uun geli karo, oo 9-ka bilood imtixaanku mamnuucu ka ahaan doono ayaa markaasi lasoo saaray. Sidoo kale in dabagal lagu samayn doono iskuullada markaasi gaadiidka dadka waxbara. Aad baad mahadsantihiin. Xogtee dhibaata intaasa kusoo afbeerayna intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Walaalkiin Axmed Baqayaadila, haweys wanaagsan oo ah. Bye bye.